Mooshinno waaweyn oo baarlamaanka la horgeeyey Aadan Madoobe iyo Sacdiye Firimbi oo ku dhow in xilka laga qaado, iscasilaad inay ku dhawaaqaan, xogo kaa qarsoon iyo macluumaad kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenna. Ee marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, sheergareeya muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in la egtay sheerta muhiim ay noo tahay. Like la dhac muuqaalkaasi saaxiibo badan oo u gaara, si la mid ah barteena rukumo oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhanna, sidoo kale qayb ka noqo. Waa hagaag, aynu ku horeyno, aynu ku bilownee. Waxaa maanta baarlamaanka Soomaaliya horyaala mooshinno waaweyn oo xilka qaadis ah, kuwaasi oo qalqalgeliyey xilka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Labaduba xilligan khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeya inta kale ee xildhibaanada marka loo eego kuwa Nabad iyo Nolol ee si weyn markaa uga soo horjeeda. Xildhibaanada isxulufaysanaya ayaa si weyn uga dhiidhiyey falay ku kacayn Sacdiye Firimbi iyo Aadan Madoobe, iyadoo Aadan Madoobe hore loo sheegay in markii uu gaaray dalalka Holland iyo dalal kale oo reer Yuruba uu u ololeynayay sharciga jinsiga, taasi oo qeyb ka noqotay in markan uu usoo dhiibay Sacdiye Firimbi. Waxaa mar kale soo ifbaxaya buuq hareynaya baarlamaanka. Xildhibaanada ayaana maanta gacanta iskula tegi doona haddii ay ansixin waayaan mooshinka laga keenay mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddoonka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa inuu shir guddoomiyo shirkan, waxaana Sabtidii uu sheegay in dib u dhac uu ku yimid shirkii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka, taasi oo ka dhigtay in mar kale dib laisugu soo laabanayo. Maanta oo Isniin ah ayaana lagu wadaa in mar kale baarlamaanka ay aqbalaan mooshinka laga keenay Sacdiye Firimbi iyo xubnaha kale uu ka mid yahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo ku mashquulsan sidii uu mooshinno iyo sidoo kale qalqalgelin siyaasadeed uga abuuri lahaa Koonfur Galbeed ayaa markan isaga lagu soo maqan yahay. Buuq ayaana hareeyey baarlamaanka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo kalahay xilli hore ee saakay, qaarkood ayaa salaadii subax taagnaa xarunta golaha shacabka, waxaana taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo xubno kale lasoo warinayaa in ay bilaabeen inay carqaladeeyaan xubnaha baarlamaanka ee soo gaaraya xarunta golaha shacabka. Hadda waxaa soo buuxdhaafinaya qaar ka mid a mas-uuliyiintii codeynta iyo sidoo kale mooshinka la diyaarka ahaa. Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo kuwo kale ayaa qeyb ka ah dadka keenay mooshinka, waxaana u badan xubnihii Nabad iyo Nolol, waxayna diyaar u yihiin markan in si weyn ay kaga hor yimaadaan dowladdan, iyaga oo sheegay in ay ka dhiidhinayaan falka guracan ay ku dhaqaaqeen ee ka baxsan sharciga diinteenna Islaamka, shareecada iyo midda dhaqankeena intuba. Waxaana sidoo kale xildhibaanada ay ku doodayaan in sharcigan la hor keenayo baarlamaanka ka hor mooshin iyaga la horgeeyo mas-uuliyiintii keeni lahaa sharcigan. Kulankii hore waa ay iska bari yeeleen Aadan Madoobe iyo Sacdiye Firimbi eedeymaha loo jeediyey, balse markan mooshinkii oo soo dhammaystirmay ayaa hor yaalla, waxayna noqon doontaa idinkuu isku ciqaaba falkii aad samayseen. Qaar ka mid a xildhibaanada oo aan si hoose ula hadalnay xogna inoo soo dusiyey waxay tibaaxeen in maanta bur iyo biyo loo kala bixi doono oo mas-uuliyiintan qaarkood ama mid ka mid a xilka qaadis lagu samayn doono. Siday u badan tahay Sacdiye Firimbi ayay u badan tahay in xilka qaadista ay ku dhici doonto ama mooshinka, iyadoo si gaara uu wajihi doono. Aadan Madoobe ayaa isna qalqal ku jira oo markaan ka cabsi qaba in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka yimid uu u soo adeegsaday Cabdicasiis Laftagareen oo isagu markan isku dhacsan yihiin. Xaalkuma alfana, sheekaduna waxay maraysaa markan mid labada dhinac laisku gurbaantumanayo. Xildhibaano taageersan Aadan Madoobe iyo Sacdiya ayaana jooga hoolka, halka kuwa ka soo horjeeda ay ku sugan yihiin hoolka maanta lagu wado in mooshinkan lagu ansixiyo.